Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi oo hogaaminayo oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana kulanka looga hadlay xoojinta dadaalada la xiriiro dowlad dhiska iyo sidii shacabka reer Koonfur Galbeed u heli lahaayeen maamul ay ku qanacsan yihiin si loo gaarsiiyo adeegyada dowladnimada ay u baahan yihiin. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan wafdiga ka socday dowladda dhexe ee uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale guud ahaan qorshayaasha dowladda ee ku aadan dhisidda nidaam dowladeed oo hagaagsan iyo horumarinta adeegyada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ugu horeyn odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada Koonfur Galbeed uga mahadceliyey doorkooda dhinaca dhaqanka ah, ayaa kula dardaarmay inay sii xoojiyaan kaalintooda ku aadan dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dowlad dhiska Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siinayso doorka odayaasha dhaqanka.